Waxa weeye anigu bari galbeed gaar uma soocin, barina gaar uma soocin.
May Adiga sheekadani way kaa horreysayba. Nin baa kaa horreeyey maanta oo dhan halkan malaha adu iminkunbaaba timiye. Sheekadan bari iyo galbeed waa sheeko walaal kaa horreysay.
Anigu waxaa kama shaqeeyo bari iyo galbeed.
Oo rag baa halkan mayga Maantaan isla kadeednanayba oo xataa hadalku naga xumaan gaadhay oo
May, may. War waxaa ma aaminsanay anigu.
Daaro adiga maaha Nin waalan baa, nin baana soo maray waalan oo
Wakaa u sheeg caabiyo isagu mooday, wuxuu moodayaa in calashaan adiga waan kugu soo halqabsaday uun.
Oo kule dadka galbeedka waa oo Ha, oo kule dadka galbeedka waa inay dagaal galaan.
Ninkiina maba jooga iminka. War nin baa maanta oo dhan halkan ka calaacalayay oo galbeed baa wax cunay, galbeed baanu dagaalkii u soo wareejinay, galbeed baa intaa isha nooye.
Dagaalka aniga faa'iido. Nin baa na waalay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan yaab iyo amakaag. War aniga galbeed guntii baan deganahay. Anigu waxaan ahay ninka deegaankaygu Gabilay intuu dhaafay ayuu yahay, Dila intaan dhaafay. Deegaankaygu waa Seemaal baan deganahay. Seemaal waa Boorama dusheeda, Ceel Bardaale. Seemaal waxay u jirtaa 60 kilomitir ayay galbeedka ka xigtaa. Bartaasaan anigu deganahay, galbeed guntii, ma garata? Haddana adeeraday maanta waxay ku wada xidhan yihiin Laascaanood. Adeeraday kuway la dhashay dhammaantood Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Oo ciidanka qaranka halkaa oo halkaa lagu haysto. Waryahay, markaasaad kule galbeed baa xun, galbeed iska ilo. Taanu ma rabo inaan ku raftaba, ka gudub. Somaliland maba kala laha galbeed iyo bari. Taanu kulle intaan aaminsana.
Taa waynu ka soo gudubno, ninkii waa naga eriray oo nin xanuunsanaya. Dadka qaar baa saa u fakerayo oo aynu aragnay.
Ma waa wax Galbeed iyo bari inaadan la kala yidhaa meeshan yar ma jirto, waa mid keliya weeyaan.
Ku soco.
Taasi waa taa. Dee waabaad ogtihiinoo Turkiga xalay inuu kuba dhawaaqay annaga iyo Somaliland waxaanu weeraran Soomaaliya waxaanu weeraranaa Somaliland. Sacuudiguna lacagtuuna daba wadayaa iyo haama shidaala ayuuna daba sidayaa. Soomaaliyana xabaabanu u tababarnayoo waka ah. Taas wataa. Dee awalba nin baa lagu yidhi hebelow, hebel baa ku caayayeyo oo ma awal baanu nabad ahayn buu yidhi. Turkigu markuu xalay leeyahay Somaliland ayan macal aniguna waan la socdaayo annagoo Soomaaliya ay ku socotay weerarasa, oo ma awal baan caana ka suganay? Su-aashu wataa. Oo ma awal baan nabad ahayn? Waa maya. Oo ma awal baan wanaag kaa sugay? Waa maya. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay dadkeena reer Somaliland ee qaar innaga inaga midihii ay aaminsan yihiin in weli Soomaaliya wax inoogu harsan yahay, oo malaha dee hadday waanwaan tahay iyo hadday wanaag. Imka maalmo dhoweyd baa waxay lahaayeen markuu madaxweynaheenu tegay Nairobi, shirkii wadahadaladii Soomaaliya dib loo soo celinayaa. Dhowr dal baa la yidhi oo Israa'iil ka mid tahay. Dabadeedna Israa'iil baynu dooranay inay halkaan Soomaaliya haddana mar kale ku wada hadalno. Wax noocaasaan maqlayay. Eg marka anigu hadalkaygu dadku ku socdaa waa dadka fikirka noocaasa aaminsan, ilaa madaxweyne ilaa mijo le fikirka iyagu noocaasa qaba inay Soomaaliya wax lasii weli wadaagaan. Warniyo wax lala wadaagay ma jirto. Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi oo kaa la sii sido. Ha, taas iyadu waa taa. Dee ciidamana waa idinkii arkayeyba halkan Gaalkacyo dhulka laynoogu soo tababarayay. Wiilka yaree dhalinyarta ee reer Boorame iyo Hawa Samaroon la yidhaahdaa uu ka mid yahay. Askartii Somaliland ay tababartay ee Muuse Biixi uu siin jiray darajooyinka uu ka mid yahay. Laleeyahay guutooyin soo waa guud waa 5000 baa lagu ayaa tira ahaan la sheegay. 5000 maxay Somaliland ka qaadi karaan? Waxba.
Waa kuwa Turkigu leeyahay waanu ku weeraraynaa.
Ha, walaal, 5000 maxay naga qaadi oo 5000 oo akay loo soo dhiibo oo maxaanku idhaahdaa Gaalkacyo kasoo lugeeyey. Ya ciidamadeennu waxay kor u dhaafeen, maxaanku idhahdaa, 30,000, 35,000, 40,000, 50,000. Waa ciidamo dalkoogii jooga, waa ciidamo halkay ku dhasheen, ku barbaareen, intaa ku leekaadeen jooga. Waa ciidamo geedkaad madaxa soo gelisay iyo meeshaad gashaba kugu gubaya. Ninna deegaankiisa iyo meesha uu degan yahayna cidina kama qaada, cidina kama riixda. Yaan waxaa laynagu quuqin Soomaaliya oo Turki wataa inagu soo socda, laakiin haddana yaynaan seexan. Qaar innaga inaga mida la isticmaali karaa, qaar innaga inaga mida la inaga waxa Caabiyo waxa layna dhibaatayn karaa.
Qolka sheergareeya in badan buu furaa. shaashadana iyo ribostigana Taabtoo sheergareeya.
Sax, caabiyo waxaa layna dhibaatayn karaa Marka qayb innaga inaga mida laynaga hor keeno, taa unbaa wax laynagu yaryeeli karaa. Ee shisheeyeyna soo weerara markeeda hore ayaynu ugu talagalnayba, oo wuxuu yidhi ninkii, adeer, haddaan shimbira ka baqayo beer mabaan beerteen, mise hadhuur bay ahayd, hadhuur mabaan beerteen, intay doontaba ha ahaatee. Haddaan shimbira ka baqayo dee hadhuurba beerba maan beerteen, ama hadhuur kay doontaba ha ahaatee. Marka dee dowladahan jaarkeena haddaynu ka baqanno, dowlad Somaliland la yidhaah ayaanu rabnaa oo aanu wadnaa mabaynaan idhaahneen. Haddaynu dowladaha jaarkeena ka baqayno, dowladdan oo Somaliland la yidhaah baynu doonaynaa mabaynaan idhaahneen. Taas iyadna waa taa. Muhiimaddu waxa weeyaan dalkeenu meelna kuma weerar ah. Haddaba tan gudaha nimayahow ayaan jeclaan lahaa in dowladeennu ay hoos u eegto oo dadkii danyarta ahaa iyo noloshii dalka gudihiisa ka jirtay, hadday bari iyo galbeedba tahay, dhibaatooyin fara badani ay kasoo magaranaysaa. Dee xagga dowladdiina eedayn fara badan ayaa iyada lafteedii ku socda. Wasiiradeedu dadkeenna ma qanciyaan, bulshadeenna ma qanciyaan. Koonfurta hadallada inagaga yimaada kama jawaabaan, muud bay galaan, way isdhagooleeyaan. I don't know why. Waxa haddaad hadli weydo, hadalku wuxuu la xoog yahay migliga xawda kaa jara. Oo tii hadalka kelmadii kalena ay ahayd maxay af loo waayey miyay ahayd mise hadal hadal loo waayey? Marka inay dowladdeenu afhayeenadeedu ay si wanaagsan dadkeennana u qanciyaan, maxaa haddii dibad iyo dee dalka gudihiisaba inay aad iyo aad magaranayso. Marka hadalkayga qaybta koowaad barorta intaasaan, hadal badani waa i hayaaye aan kusoo koobi. Dad badan baa mayka sugaya, idinka idinku soo wareejinaya. Khiyaarta dhammaantiinba aad iyo aad baad ii salaamaysaa.
Aad baad mahadsan tahay. Warba miiga u soo baxa miig Miyaa ninkaasi?
Daahir.
Haa, waa aniga aabiyowe. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Oo isku filan maxaa
Waxaan bay
Maxaa Miigo balyersud maxaa TikTok oo aad Daahir baa wax weydiin lahayd?
tuuraya? Isku filanku maxaa, isku filan maxaa ku dhacay, maxaa tuuraya?
Hadalkaa Daahiruma wax yar ku xasuustan kusii yar dara, laakiin ninkaa miiga taa siisay iska sii.
Haa, ma anigu kumaba dheeraado inta badan.
Waayo in badan buu saarnaa.
Haa, kumaba dheeraanayo. Horta meesha qodob baan soo galo.
Isku filan way ka yar dhacdaan, ma soo noqonaysaa.
Qodob baan meesha u soo galo. Sheeko aan la dhegeysan karin qolkaan doonaya aan buuq inaanan ku furine. Nin halkan ka sheekeynayo lahaa Somaliland dowladda haddana u hadlayey, haddana aragti aad u gaaban ka hadlayo Somaliland gudaheeda inuu dagaal ka dhaco qayb ka mid a inuu ugu sheekeynayay ayaan horta ka xanaaqay. Qofka aragtida noocaa lena dee inaa qolka cabo nagu sii daysa maaha.
Inaadan me anigu dadkan tusaya inaad anigu horaan u arkay.
Aragti lama yidhaahdo fakar Fakar lama yidhaahdo taa. Waa arrin guracan.
May Waynaad ogaataa in dad aynaan meel u wada socon oo bidhaantana inooga wada eegay dadka dhex joogaan ayaa muhiim oo dadku wada arkaan.
May qofka noocaasa
Marka anigu waan ogaa, horena waan u arkay, dadkaan tusaya bal aragtidiisa wuxuu doonaya inuu ka hadlo.
Inaad judhiiba naga qabatid bay ahayd. Waxaasoo kale ceeb weeye. Qofka Somaliland bayn doonaynaa qayb buu dagaal ka soconayaayo qayb baa mashaariic heshay.
Halkeer buu tegayaa markaad dejiso qolo dhan oo ay waxaa kaga hadlaan baa jiro halkeera oo cadowga la dhex fadhiyaan.
Maanta ka dambe waxay nagu sii diin qofka noocaas haddaad taqaanay inaad nagu soo qabatidba may ahayn. Somaliland dhammaan waa dad walaala ah, ama bari ha joogaan ama galbeed ha joogto. Hadday dhinac wax u soo kordhaan, dhinacii kalena waxba u soo kordhay. Hadday dhinac dhisanto waa maasha Allah, dhinac kalena waa la dhisayaa. Iyadoo haddana mucaarad tahay, waxyaalaha qaar qofku inuu gala xitaa maaha. Dee ninkan mucaarad muxaafid Somaliland inuu yahay shaki baa igaga jiray. Qodobka labaad aan ku daraya waxa weeye iyadana sheekada jaahilnimada ah ee dadkeennan leh uun galbeed baa wax la qabtay. Edab darro aad u xun weeye, dadka inaan kelmaddaa ku nahna maaha. Xilka way wada joogaan, kuwii galbeedkana way joogaan, kuwa barigana way joogaan.
Meegow, waxaad soo dhacay in wax laga barto wey. Markii lagu jiray ololaha ama lagu jiray doorashada.
Waan u soo socdaa, taas waa tii xisbiga.
Wixii lagu hadlayay
Laakiin lixda gobol ee Somaliland
ee dad badanina gawaan raaceen, ee dad badanina markii dambe ku hadaaqeen, waad arkaysa oo xitaa la gaaray madaxweyne reer madaxweyne reer bariya weeyaan Cabdiraxmaan laga dhigay.
Lixda gobol ee Somaliland Dowladda way ku jiraan.
Miyigo miyaad aaminsanay in dalku galbeed qura ka dhisan yihiin adeer? Taas ma been baa?
Aan dhameeye, aan dhameeye. Haddaan aaminsanayn waa khalad anigu aan leeyahay iyo waalideeda weeye. Waxa weeye wuxuuba dalkay joogaan dadka dowladda ka mas-uulka bariya galbeed ba kasoo jeedan haddaanay baru badnayn. Marka wax aniga iga xumaaday cid kale inaan ku dhaliilo maaha. Ninkii beri ka joogay ka yimi baarlamanku fadhiya, guurtidu fadhiya, wasiiradu ku jira, madaxweynayaasha ugu badan bay ahaayeen. Maxaan u dhisan waay?
Mashaariicda u geyn waaye, uga daba tegi waaye. Marka waa sheeko jaban baa la yidhahdaa sheekooyinka eedeeda innagaa leh ee dadka ma laha dadkaas.
Markaa madaxweynihii 17-ka mashruuc reerkiisa u geynayo waa saasoo kale un.
Aan dhammeeye.
Inaadeer Axmedow, waxa aynu dayacnay waxaan ku uri in la marmariyo anigu lama qabo.
Ha wakaa
70 wasiir, 70 xildhibaan baan ka tiriyey in ka badan oo bari ka soo jeeda haddii bari laga hadlayo.
Ha ha ha. Wakaa. Wakaa.
Lagu daray 10 dhowdhow oo wasiira ah. Wax garatay ba 80 way ku dhow yihiin. Dadka kale u dhuun daloola ee durbaanada u tumaaba xukuumadda ku dhowna ka daran.
Wakaa.
Waxaasi wixii bari loogu talagalay shaqo dadka uma qabtaan, laakiin waxay doonayaan inay soo qaataan iyaga hawada ku kala jeexda. Waa dad meel ugu xaraysan biyo dadku yihiin.
Wakaa.
Marka wixii lagugu talaga mashruuca bari la keena haddii hawada lagu cuno dad iska bislamaystaan oo waxaaga inta la qaato laga dhigto dan shiqsi, dee innagaa ku eedaysan.
Eedeeda
Markaa ku soco inaad.
Wakaa. Marka innaga ayaa hadlaynay dhinaca eedeeda innagaa leh. Intaasoo mashruuc baan garanaya la bixiyey. Hargeysa markuu saa uga baxay baa ugu dambeysay, meeluu ku dambeeyey riig baan garanaya imika Togdheer koonfurteeda ayaa jiray oo dee aan isla garanno. Ninkii loo dhiibay daqiiqad markuu saa xuduudkii ugu dhawaaday intuu kala tallaabo dhinaca loo beeray oo lagu qabtay isagoo gadayaba qalabkiisii oo qaali ahaa. Meesha riig yaro biyaa lagu aamini waayey ee taasu dhacday. Sidee mashruuc kale uga fulinaya? Dee lama siinayo marka. Kolley qodobka laba qodob oo kale iyagana ka hadlayaa. Qodob oo golayaasha aad golayaal TikTokeen aad ilaa xalay looga hadlayey. Soomaaliya dagaal inagu soo qaadaysa, Turkiga dagaal inagu soo qaadaya. Horey dagaal inagu soo qaadeen, kii barigana iyagaa inagu soo qaaday, kan ka socda galbeedkana iyagaa dabada ka wada. Waxaan idiin sheegayaa, nin dhul aanu lahayn kuma dagaalami karo. Waxay dowladaha kasta ha soo kaxaystaan, ciddii doonayaan ha soo kaxaystaan, dhul ninkii leh baa leh. Hal qodob baana laga badin karaa, waa taabatay, iyadoo innaga la iska keen hor keeno oo dad jaahiliin la isticmaalo, reeraha la kiciyo. Taana de waa erag baan ku nahay, horey nagu waantownay, horeyn xalka bahashu marka u dambeysa wixii xalay ayaan qaadanaa. Soomaaliya hadday helayso dagaal inay kugu soo qaado, daqiiqad bay kugu soo qaadi lahayd. Dagaal hadday qaadayso, waxa weeye Afgooye u joognaa 18 daqiiqad iminka way isgaadhiyeen Muqdisho ayay nimanka afka dubnaa u fadhiyaan, magaaladii way galeen. Nimankii kale ka baxe, Afrikaanka intooda badnaa ka baxe, muu kuwaa iska qabto? Nin kale waan caawinaya, nin kale Turkiga waan caawinaya. Nimanka Afgooye xeryuhu u yaalaan muxuu caawin waayay qoodhiyin xeradii? Marka kuwa waan dareemi karaa, kuwa ma eegay, innagana la eegaya, innagana la kala qubayaa. Nabadgelyadu in faraha ka baxdo, shacabka in qor loo dhiibo. Dadku waxaana iyadana yara fahansanayn in la sameeyo jabhado oo shacabku inay qoriga qaataan. Taas waa tan iska ilaalino. Qorigu waa in ninka ciidanka qaranka haysta uun. Xilli adag bay noqotay in dadka la hubiyo lahaa dowladda difaaca, waayo hadhowto sidii looga dhigi lahaa baa adkaataa, sidii dadka nin dagaalamay hadhowto sidaad u kantarooleysa adkaadaa. Turkigu wuxuu doonayu wadaa waan ognahay, aad buu inagu kacsan yahay, aad buu inoo neceb yahay, laakiin wax allaaliya wax Somaliland ka qaadaya oo ka qaadaya nin Soomaaliya ka yimi ma jirto. Hal qodob buu wax kaga qaadi karaa, waynu inaga iska hor keenaa. Qodobka kalena waa ninkiina Muraade hadlay. Deena Muraad xisbi Kulmiye leh ayuu ka hadlayey, laba saddex qodob buu yidhi kuma matelayo waa fakarkayga. Waxa la yaab leh in ninkii xisbi u hadla ee dowladda la hadla, waxaa dadka iskaga khaldan dowladda in lala hadlay in reer lala hadlo. 30 ninoo reerkaa u soo jawaabaya. Marka taasna waa yaro badownimo, wax run baanu ka hadla. Isla markiiba bahasha reer baa u soo jawaabay. War bahashan dowladdan caban ee markiiba odayaal iyo reer garabka saaraysana, waxa wanaagsan inay sira adkayso. Dee dadku waa dadkeedii, shacabkuna waa shacabkeedii. Dee inay tidhaahdo war waan hagaajinaa wixii xun ayaa gebigeedaba kelmadda ninka talada haya kelmaddaas unbuu xaq u leeyahay. Haddii wixii aanay jirinna waa nina tus waxaas ma jiraan. Marka dadkeennii weli waxaa iskaga khaldan wixii qabiilkii iyo dowladnimadii, mucaaradnimadii iyo muwaadinimadii ayaa iskaga khaldan. Qofka markuu mucaarad noqdo inuu kabaha gebigeedaba dowladdu yidhaha ma jirto, markuu muxaafad noqdana inuu yidhaahdo maba hadli kartid, haddaad hadashidna qoortaan ku qabanayaayo sida qoy liidaan biyaha ku cabsiina jeel baan ku dhigayaaba. Dad aynan dooran inay inoo hadlaan oo dowladda u hadlaan, inama yaro tiktokera, dad Soomaaliya ka soo horyimi, Dad ciidanka qaranka yimi, qodobna waan idiin sheegayaa. Wax kale waad ku mucaaradi kartaa, siyaasadda waad ka digi kartaa, laakiin qof ciidamada iyo amniga iyo ciidanka qaranka hor yimi waan ka soo horjeedaa in la soo dhaweeyo, la keeno. Nin boolis hadduu ku toogto, sida lagu yidhahdo ninkaas waa maxkamad loo keeno loo xidhaa way adagta, sida kuu toogtaana way adagta. Wuu ku toogan karaayo saddex tallaabood dib kaaga baxo amni aad hadalka waxaan weyda wuu kugu dhufanaya. Xeerka booliska laguma adkeeyo amniga, markiiba maxkamad lama geeyo, haddii kale cid shaqaynaysa lama helayo. Marka dadkeeni wax badan baa iskaga khaldan, dowladdii wax badan baa iskaga khaldan. Dowladdana waxaad moodaa markiiba way barqan gusho inay cabaadiso, markiiba inay dadku u adeegsanayso, dadkii caafimaad, dadkii waalwaalaa iyo dadkii dhakhaatiirtii kuu soo dirsaa markiiba. Idan qof baa qof miir qaba kuu soo diray, dad waalwaala guriga ku xidhan baa la odhanaya jawaababa. Qof qayran mas'uula oo suuqa joogaa $20 loo dhiibaya la odhanaya jawaaba. Marka aragti dheer bay u baahnay already, aragti gaaban uma baahnin. Dowladdana xusbiyada mucaaradkaana dowladdana aad bay ugu tureen. Mucaaradnimo waddanka kamay dhicin. Nin 2 sano fadhiya oo hal maalin lala hadlay oo intaasoo qaylaa yeedhay iminka ka horow lama arag. Dee mucaaradnimadu way bilaabmaysaa, laakiin muwaadinnimo ayaa garanaysa dadkeena xusbiyadan u dheer. Xusbiyo waxa hore u jira dalka soo talin jiray. Marka waxaan u malaynayaa waxa la ilaawaba in la yidhahdo wax mucaarad inuu jiraba gebigeediiba. Haddaad hadashidba maxaabaad u hadashabaaba dhacaysaba. Arrimahana aad baan uga yaab, qodobadan ka yaabay ka mid tahay iyo Soomaaliya ciidan lagu soo wada fakar in la feejignaado oo ciidanka la adkeeyo wanaagsan tahay. Sheeko kalena waan la yaabaa ragga yidhahda Habar Jeclaa dad loo shaqaaleysiiyo, ciidan loo shaqaaleysiiyo. Miyaa la shaqaaleysiiyey? Dabkaa lay dhigee, nafti horaa layga dhiga. Soo kuwa dadku raaxaysanayaan aysiigu ku baxayo. Nin la yidhi qori qaado halkaas soo jeed oo cadow ka hortag. Waxa weeye booliskii haddaad maqashaan militarigu waa nin naftiisa kuu sadqeeyey $100 oo uu amnigaaga ku ilaalinaya. Wax lacaga maaha, xaquuqtii ugu liidatay qabaa. Ilaahu maa kun jeer la kordhiyo.
Miiga inoo soo koobna.
Marka Soo koobayba, inaga ilaaliya dadka aragtida gaaban, dadka aragtida dheer laan dhegeysano. Intaasa kaga baxaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal Axmed oo isku filan baan kaa horraysiinaya. Waxay doonaysay Khadarna waabu ka dhacan ma yuu ka dhacay Khadar, waa kan soo qabsaday. Isku filan bal ku soco. Markii waxaan moodayaa inaad Khadar wax isweydiinayseen moogta. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Daahir Faarax.
Waxaa maan weydiinin walaale, yacni aan kii lahaa waxaan weydiin ku lahaa yara sug xilligaaga qaadaan ku lahaa, anigu su-aal maan wadanin.
Haye. Axmed oo ku soco ha.
Axmed baan ka ku socon.
Inaad waa mahadsan tahay isku filan.
Dabeetana isku filanay ku xig.
Warnimayo, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Daahiroo ku sii socda, anigu telefoon bay aan ka yar cabaar ku yar mashquulayaa, ku socda.
Haye, inaad aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, rag iyo haweenba. Habe wanaagsan baan idin leeyahay, khayr iyo wanaagsan waan idiin rajeynayaa. Kulle anu aragtideedan hadlayaa. Nimayow, haddaan runta la sheegin wax ka xun baa la sheegaa. Inaad ermiigow dee kolley biniaadanku waa kala aragti, aragtida biniaadankana in laysku ixtiraamo, la dhegeystaa wanaagsan. Ninka imikaad sheegaysay anigu maan maqlaynin, laakiin haddaabad intii ina muraadiile aaminsan tahay, ma garanayo midnimada aad doonaysid. Midnimadu inaad iskama timaado. Cadow waxa la iskaga difaaca waa midnimo, dal waxa lagu difaaca waa midnimo iyo kalsooni xukuumadda lagu
Ninkan nalamaa joogin Mustafa lahaa. Anigu horena waan u tuuray maalintu meesha igu yimi. Waa dadka aaminsan kala gurka, waa dadka aaminsan dad reer Somaliland in dhibaata ku dhacdo. Marka maaha dad badanoo nooca aaminsanna waan arkay ha.
Taas waa waa xanuun gooniya weeyaan. Taas waxaynu u baahan nahay midnimada reer Somaliland in la ilaaliyo. Haddaba midnimada sidee bay ku imanaysaa? Midnimadu waxay ku imanaysaa marka mashaariicda cadaalad loo bixiyo, marka garanaysaa adeegyada dowladda cadaalad loo helo, marka dowladda lagu kalsoonaado, marka anigu aan dareemo dowladdu inay dowladdeedii tahay, xukuumadda inay xukuumaddeedii tahay. Taasay midnimadu runtii ku imanaysaa. Inaad laakiin haddii xukuumaddii ka shaqaynayso kala qoqobka iyo kala firdhinta ummadda Somaliland, anigu ma garanayo midnimada meeshay ka imanayso. Xukuumaddii shacabka u sinayd iyo madaxweynihii dalka u dhaartay baa inaadan mashaariicdii 17 caaqil baa halkaa ka hadlay bisaa la 30 mashruuc baa la geeyey deegaanka madaxweynaha. Ma oran karnaa cuqaasheena been bay sheegaysay? Ma oran karnaa way caadifad hadlaye?
Ma oran karnaa nacayb bay ka hadlayeen? Ma oran karnaa mucaarad bay hayeen? Maya, waa xaqiiqo jirta. Waxyaabaha kalsoonida xumada keenaya ee dadku ay ugu arkayaan in dowladdanu ay tahay dowlad inaadan oo aan dadka u sinayn taa weeye. Iminka waxaynu dareemaynaa, arkaynaa dalkeenu baahiyo badan baa ka jira. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera waddo laamiya wanaagsan bay leedahay. Waddada Oodweyne muhiim maaha, wax badan oo kale oo ka muhiimsan baa jira. Iyaduba waa loo baahan yahay, laakiin dee wax badan oo kale ka muhiimsan baa jira. Waxaan maanta arkaynay iyadoo la leeyahay saldhig ciidan baa laga furaya Oodweyne. Sabab allaaliya sabab looga furo ma jiro. Daahir, arrintaa inaad maqashay kale ma garanayno. Xuduud maaha, ciidanka bayslaan ma hayso, meel walba way degan yihiin.
Ma saldhig baa, Axmedow, mise waa college? Anigu waa kala fahmi waaye.
Saldhig ciidan baa laga furayaa baa la yidhi. Marka
Waa saldhig ciidan, waana wax la yaab leh, waa runtii.
Dee waa wax la yaab leh. Marka
Maxaa looga baahay Oodweyne? Caloosha ku jirtaa.
Ha, anigu waxaan u fahmay mar haddii Caynaba iyo Gabiley ay saldhigi ku yaalaan, halkana waa in laga samaysto. Waxaa waa kalsooni xumo iyo dad dee dib usii guranayo oo meeshan baaba'ayso. Daahir baa wuxuu ka dhawaajiyey dee dowladdan ciidamada dooran dalka inay burburiyaan baa looga baqay. Marka waxaa leeyahay bal intii laga burburin lahaayeen dee meesha hala keeno. Waxaa laga rabay dee inay magaranaysaa wixii loo dhiibay runtii la isugu yimaado. Laakiin waxaad arkaysaa inay dadka kala fardhinayaan, cid kasta eryanayaan. Qof baa hadlaya siyaasiya, aragti buu ka hadlaya, dowlad buu mucaaradaya, reer baa u soo jawaabaya. Weli may dhicin, weli may dhicin. Waxyaabaha imika Caabiya weyne Muraad ka hadlayey ee la leeyahay wiiga dambe ka hadlaya wax ka mid ah ciidankii oo isna fara baas lagu hayo. Runtii ciidamaduna meelaha inoo badqabaa bay hayeen, aan runtii aan la faragelin jirin shaqaalihii dowladda. Marka anigu waxaan aaminsanahay in wadan walba arrimihiisa gudaha iyo cadaaladiisa iyo midnimada shacabkiisu qaabka ay tahay ay noqon karaan awoodda ay ama cadow iskaga difaaci karto ama diblomaasiyadda ay yeelan karto. Dowladdu waxba ma dhegeysanayso. Intaasoo heshiis bay soo galeen, kii Israa'iil bay soo galeen, meel walba way tagaan, meel allaale meel ay ku soo bandhigeen inaadan ma jirto. Inaadan afar shan qof oo lix qof oo xildhibaanaayo, maxaa la yidhahdaa, dee gebigooda waa la mashquuliyey, mashaariic yaryar lagu jeediyey. Lama oran karo dadka magaranaysa reer Somaliland maxay ila hadli waayeen xildhibaanadooda. Cidda dalka loo doortay, cidda loo dhaariyey, cidda la rabo inay bulshada reer Somaliland isku ilaaliso, midnimadooda ilaaliso, qulubtooda ilaaliso, amnigooda ilaaliso waa madaxweynaha. Cidda la rabo, cid walba oo reer Somaliland ah wixii yimaada ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, waxa weeyaan waa Madaxweynaha Somaliland. Xaqiiqatan 600 oo arday oo reer Somaliland ah oo reer Togdheer ah oo 8 sannadood wax baranayay oo mustaqbalkii dalka ah oo kuwii berri madaxda noqonaya iyo madaxweyne wuxuu ka doorbiday inan yar oo faqasha oo shalayta qarankeena la dagaalamaysay. Iyaduna waqti buu siiyey, miyayna kalsooni xumo ahayn? Kuwaas sidee baa midnimo looga helayaa? Qowdhin iyo xeradiin. War wax badan arka, dhibaato aan dowladdeena hayn inaysan jirin baan aaminsanahay. Waxaan qabaa haddii la sii eegtana in dalkeenu magaranaysaa runtii dhibaata gaadhayso way iman doontaa. Waan aaminsanahay waqti dhow iyagoon 2 sannadood bixin baa dalka saa looga 2 sannadood bixin baa dalka saa looga qaylinayaa. Gaajaa jirta, biyo la'aan baa jirta, rafaad baa jira, leydh la'aan baa jirta. Berbera oo ah ubuucda dhaqaalaha reer Somaliland maanta qof biniaadan kuma noolaan karo. Leydh ma jiro, biyo ma jiro, caafimaad ma jiro, nolol kama jirto, cadaaladi kama jirto. Meel aad u socotaa ama dalkii waa laga qaxay, wariyaashii way carareen, qof kastoo hadla waa loo hanjabayaa, waa mid la xidho, mid la eriyado. Marka runtii waxaan aaminsanahay inta wax kale laga fakarayo, waad arkaysaa wasiirkeena arrimaha gudaha ee amniga iyo nabadgelyada la rabo inuu ka shaqeeyo baa isagii nabadgelyo darre ka shaqeynayo oo ugaasyadii caayayo fadhinayo le maaha waa reer Somaliland, waa Ethiopian. Waad arkaysay kuwa horena hore uu soo gubay oo Samaroon kalsoonida hore igula laabatay. Cabdilla Sandheere waa tii maalintii loo tegi kari waaya xafladii, ma garanaysaa, canashubkii suldaankii ka mid ah beelaha Samaroon. Marka waxaan qabaa dhibka ugu weyn ee dalkeena ka jira inuu yahay xukuumadda maanta joogta oo ah xukuumadda bulshada dooran ku timi xal, laakiin dhibaatadii iyo magaranaysaa iyo hawshii looga baqayay mid ka badan runtii sameynaysa dalkana. Waxaan aaminsanahay
Ka bixin. Waxaad ka hadlaysay, waan arkay aniguba, maxay haytay statementka odayaasha sameynaya lalahaa saldhigba Oodweyne laga sameynayaa. Waxaynu arkaynay xilligii ololaha inay xukuumaddii hore Kulmiye mandatekeeda kusoo darsatay deegaanadaas boodiska ku yaala inay ka dhisi doonto hospitalka weyn, saldhigga ciidanka dib u habeyn loogu sameyn, waxyaabo badan. Waxaynu arkaynay Ii kaadi walaal.
Halkii qaybta Burco laga raray in la iibinayo. Haye.
Ii kaadi walaal. Waxaynu arkaynaa inaa ololo weyn laga galay oo dadkii deegaanada kasoo jeeday ay lahaayeen anagu ma doonino inaa wax naloola yimaado. Marka maan la odhan karin mashaariicdii Deegaanada ay dadkii joogay ka ololeeyeen ay yidhaahdeen "We don't want it here", haddii meelo kale la geeyo, maanay xaq ahayn taaso?
Daray, waad mahadsanta, hadalkaaga si fiican baan u fahmay. Inaad dad wax diiday ma jiraan. Dadkan hadalka caynkaa leh waa dad la dhex marayo shaqaale ah, laakiin dadku waxay leeyihiin dee hormuud iyo talaqabeen iyo haldoor bay leeyihiin. Haldoorka deegaanadaasu xukuumadda cidda ku matalaysa lagama talagelin, tala kuma laha. Waa dad shaqaalaha suuqa laga soo urursaday, cid ay matalaan ma jirto, dad ay la kulmi karaan ma jirto.
Axmedow, Axmedow walaal, adoo raalli, waxaynu arkaynay xildhibaan laga soo doortay Caynabo yidhi muxuu haytay biiba ma istaahesho wali. Like haldoorka kalaa doonaysaa waa iyo markaas.
Inaad wada ogtahay horta xildhibaanada guud ahaan reer Somaliland ee maanta jooga dhammaantood runtii waa dad lagu hungoobay, waxay doonaan bay ku hadlaan. Laakiin waxa wax bedela ee balaanka iyo qorshayaasha sameeya waa golaha xukuumadda. Xukuumaddana madaxweynuhu dee isagun baa xushay. Kuwii xisbiga lahaa baa ka cabanaya. Deegaanada aad sheegaysidna wax talaa lagama weydiin. Dhammaan inta ku jirtaa wax kalsooniya iyo magaranaysaay iyo xidhiidh ay deegaanada leeleeyihiin haba yaraatee ma jirto. Waa dad shaqaalaha aragtida iyo magaranaysaay iyo fikirka guriga madaxweynaha iyo wasiir Khadar unbay ku shaqeeyaan. Xataa iminka magaalada markii ay Burco yimaadeen qaarkood, dee may soo dhaafin hoteelada ku yaala magaalada galbeedkeeda. Waxaa jiray mashruuc weyn oo la dhagax dhigay qaybtii gobolka Togdheer oo la baneeyey muddo sanad ka hora. Wax hadal haya iyo meelay ku dambeysay ma jirto. Anigu iminka aragtideeda shakhsiga waxaan isleeyahay meeshu waa la iibinayaa. Wayna dhacdaa runtii, arrimaha noocaas oo kale way dhacaan. Cusbitaalkii la yidhi 37 milyan oo doolar baa lagu samaynayaa, qaybtii gobolka Togdheer ee booliska loo baabiiyey, haddana sanadkan cidina waxba ka qaban, waxba soo socon. Waxa aan filayaa runtii in ujeedo kale laga lahaa. Xukuumadda maanta joogtaa waxa ay ka shaqaysaa oo keliya, madaxweynuhu hadduu dhoofana wuxuu yidhahdaa waddada ina guuxaya maydh iyo ood weynaan samaynayaa. Wasiir Khadar hadduu meelahan wareegana dee waxa uu ka sheekeynayaa waa ood weyne iyo saldhig ciidan iyo magaranaysaa ay mashaariic loo fulinayo. Taasuna runtii waxay dilaysaa kalsoonida lagu qaba dowladda. Ilaahay baa risqi bixiya. Maalmo ka adag baynu soo marnay, duruufo ka adag baynu soo marnay, laakiin dalkeenu wuxuu ku wada joogi jiray kalsooni laysku qabo iyo cadaalad, wixii marba la helay la wadaago. Maantana ta meesha ka baxday waa taa: cadaalad baan jirin, kalsooni baan jirin, dowladdii baa reer noqoto, odayaal kusoo jawaabayaan, yacni ciidamadii baa si khaldan loo adeegsanayaa. Dee bal waa sugaynaa waraysiga dambe ee Cabdikariin Muraad ee uu leeyahay ciidamadan kaga hadlaya shaqaalaha dowladdana. Waxaan qabaa runtii haddii xaalku uu sidaas sii noqdo in wax badan isbedelayaan. Haye, waa soo dhigay.
Ku filan siiya de haddaba.
Waranaa ku soconaye, xadhka dhagood baa igu jira, hadalkaygu sax ma yahay mise uu gaaban yahay?
Baa lagu maqlay inaad ku soco.
Haa, aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Horta ilma adeerayaalow, Somaliland maanta xukuumadda soo martay xukuumad ka liidataa weligeedna may soo marin, dibna inay usoo marayso ma aaminsan. Somaliland laba dhinacba dagaal baa kaga socda. Dagaalka ku socdaa mid waa xaggii dhaqaalaha oo Somaliland dhaqaale baa lagala dagaalamay. Somaliland faraha ayay ku wada hadlaysaa, shilin lacaga oo dhex maraya ma jirto. Waxaa dhacday, ilma adeerayaalow, waddankeenna markaynu baddeenna wax kala soo degno, waxaa la qaadi jiray alaabta, waxaa la dhigi jiray kastamka Itoobiya siday u dhantahay, meeshay doontaha ka timaadee, intay halkaa xuduudka timaado ayaa alaabteena laga iibsan jiray, ganacsatada lagala wareegi jiray, wixii halkaa la doonaya laga iibsan jiray. Qof kastoo meeshaa yimaada oo Itoobiya ka yimaada, hadduu hoteel seexanayo dhaqaaluu dhigayo, hadduu cunto iibsanayo, hadduu shaax iibsanayo, hadduu wax iibinayo, wax kasta dhaqaalaa soo geli jiray wadanka. Lacag kastamka waxaa kasoo xaroon jiray 100 milyan ayaa habeen kasta laga soo xaroon jiray. Kastamkii waa la baabiiyey, heshiisyo cusub baa la galay. Heshiiska lala galay waa Jigjiga oo la yidhi ganacsatadii imanaysay kastamka ee Itoobiya ee kastamka Wajaale iyo adeega ka qaadanaysay xuduudka Somaliland, intay timaado xadkeena alaabta iibsanaysay, waxaa la yidhi alaabtiina fadhigaa laydinku keenayaa, ha imanina. Waxaa la sameeyey dad ganacsato ah oo kasoo qaadaya dhaqaalaha dadka Itoobiya wax iibsanaya, kabacdina China alaabta laga dalbayaa, alaabtii waxay kasoo degaysaa dekada Berbera ayadoo containerkeedii ku xidhan ayay si toosa waxay uga baxaysaa dekada ilaa iyo Jigjigay toos u gelaysaa Etoobiya. Halkaa kastamka iyo dhaqaalahaas wuu ku baaba'ay, waanu ku xidhmay, bakhaaradii baa xidhmay, huteeladii baa xidhmay. Waxaan ku uri wax kala socdaa ma jiraan. Dhaqaala halkaa iminka kasoo xarooda ma jiro. Xukuumadda maanta joogtaana dumisay oo baabisay dhaqaalihii halkaa kasoo xaroon jiray. Cashuurta baan ku uri wax kale iska daa, bulshada iyo waxay kala iibsanayaan iyo bulshadii ku noolayd halkaa ka kaalay. Dowladoo keliya 100 milyan baa habeen kasta uga soo xaroonaya, maantana waxba kama soo xaroodaan. Dhaqaalihii si toosa halkaa loogala dagaalamay Somaliland soo xaroonayay, xukuumadda joogtaa maanta baabisay taana. Dalka gudihiisa la soo noqonaya, shilin kasto soo dhaco cashuura sanduuqa saasaa loogala baxaa, dad khaasaana kala baxa. Sidaa inta loogala baxaa guri lagu dhistaa, dalka dibadiisa lacagta loo saara. Ummadii bilaa mishahaaro. Waad arki doontaan 2da bilood iyo 3da bilood ee soo socda ciidamadeena qaranka iyo shaqaalihii iyo xukuumaddii iska hor yimid waad arki doontaan. Cashuurtii lagu kala wadayay ee dadka shaqaalaha la siinayay ee ciidanka la siinayay, lacagtaasi markay bishii baxdo bulshaday kusoo noqonaysay, bulshada ayay dhaqaalahaas dib ugu soo noqonayeen. Waxa weeyaan ummaddu qofka mushahaarada waxa loo siiyo wuxuu dib ugu celinayay dalka gudihiisa, waxbuu ku iibsanayay, dib bay dalka ugu noqonaysay. Haddaaban dadkii mushahaaradii la siinin, dhaqaaluhu xaguu ka imanaya? Lacag baa la kordhiyey iyo niic bay meel walba la fadhiyaan. Waryaadaheen, dalkii waxa laga dhigay yacnihii koox yar oo burcada oo shaqataga oo nin waliba maxaa kaa galay iyo nin waliba danayso iyo ka dhiso iyo ka dherag iyo ka taajir ayaabaa dalkii ka socda. Ood weynahan aad hadal haysaanna af baa lagu qanciyey. Weli alaankaa wax mashaariico loo qabtay miyaa laynoo sheegay? Mashaariic la bilaabay oo laynagu yidhi halkaasay ka bilaabantay oo mashaariicdaasaa socota miyaad haysaan? Alaankaa mashaariicaha laga sheekaynayo weli alaanka hadal hayn baynu haynaa, laakiin weli waxqabad iyo wax la qabtay in adeerayaalayo anigu ma arkin. Miyaad aragteen? Idinkaa ii sheegi doona. Horta dalka dhaqaalihii iyo lacagtii iyo shacabkii kala shaqaysanayay halkaasaa gacmaha loo saaray. Maanta masaakiintii gawaadhida wadi jirtay ee darawallada ahaa ee gaadhiga biilka kala soo bixi jiray, furayaashii bay isdul saareen iyo gaadhigii, furihii iyo gaadhigii saasay isu dul saareen. Mid walba guriga hortiisii intuu gaadhigii dhigay ayuu iskaga tegey. Shidaalkii maanta 14,000 oo shilin buu marayaa, 15,000 buu, maxay haday, marna 14 buu tegay, marna 15, mar 16 buu tegaya. 4 litir haddaad ku shubanto waa 60,000 oo shilin. Ma kaalintaad u shaqaynaysaa? Qofkii waxaa laga yaabaa inuu gaadhigii kira ku yahay, inuu asaga biil ka rabo, gaadhigii shidaal buu rabaa. Saddexdaa dhifayd baad qaybinaysaa waxa qofka soo gala maalintii. Waxay noqotay shidaal keliya u shaqee. Dadkii gaadiidleyda ahay furayaashii saasaa loo wada dhigay, shaqo la'aan, gacmaha laysu saaray dalkii. Waryaa, wasiirka ganacsigu go'aanku doonuu gaadha, asagaa go'aanka gaadha. Shidaalka dhaqaalo kasta oo shacabku leeyahay lacag baa la duldhiganaya. Waryaa, sarifkii baa lacag la duldhiganaya oo laleeyahay maanta intaasuu maraya, haa, intaa igu dar. War dalka dhaqaalihiisii halkaasaa laga taagan yahay. Ummadii faraha iskula hadlaysaa, dalkii lacagi ma taalo. Lacagtii waxay noqotay dad khaasa oo gooniya inay jeebadahooda ku dhacaan ay ka dhergaan. Xiitaa dadka dowladda ka wada shaqeeyaan, dadka qaarkood mushaharkoodiiba ay kala yihiin oonay dhergin. Waa dad khaasa, waa inta toonka taagan, waa inta toonka taagan weeyaan ee awoodda leh. Hadda dhegaysta ilmaadeerayaalo, xaggii amnigana soo noqonaya, midiyaasaa laynoogu lisanaya af waaweyn. Wallaahi midiyo af waaweyn baa saa laynoogu lisanaya.
Xukuumaddeenu ma hadal hayso, ma hadal hayso. Maanta Lughaya ayaa daawada kilibada lasoo dhigay, inamo yaryar oo sidaa hubka ugu sheeni qaaran oo wada Ciise ah ayaabaa waxaan ku leeyahay ilaa annagaa la wareegnay, annagaa la wareegnay, iyagoo xabadaasaa furay, xitaa gaadiidkiibay ayay qabsadeen oo halkaas soo dhaafila. Ilmaadeerayaalow, xabadaha baas baasaa la iskula dhacayaa, kolba dhinac baa laisu eryanaya. Xaggan ayadu waxaan ku yidhi xaalad culus baa ka taagan, ciidamaa jooga, waa la hubaysanyey. Anytime bay ka bilaami kartaa Lughaye iyo galbeedka. Idinku bari unbaad malaha xagga unbay dhegtiinu u taagan tahaye. Galbeed wallaahi anytime bay ka dhici kartaa. Gadabuursigan iyo Ciisahan is haysta waxbaa weheliya, Ciise iyo Gadabuursi baa is haysta. Ya adeer, waxbaa weheliya. Ciidamadii Soomaaliya ay soo diyaarisay, qorshaheeday wadatay, ilaa iyo sanada ka soo shaqaynaysay meeshaa inay dagaal ka rido, inay dhaqaalo geliso, in halkaa mar lagu kala tago, ina galbeed iyo bari xabadu ka bilaabanto, hal mar ka wada bilaabanto. Waa qorshayaal socdo oo diyaarsan. Xukuumadeennuna maba hadal haysaba. Haddaba waan baan idiin sheegayaa, Somaliland wallaahi dadka shacabka ahee jooga maanta waa u diyaarsan yihiin. Niyow, nin walba wuxuu leeyahay xilli baa tan lagu kala dhaqaaqaya, kolley tani ma sii jirayse, waa la kala yaacayaa. Kale xilli baa lagu kalsoonidii baa ku yaraatay dadkii. Awal kalsoonida hadday 100% Somaliland shacabkeedu ku qabeen dalka dadkii jooga, maanta 50% bay maraysaa kalsoonidoodu. May fahanteen? Marka lagu gaajooday ee amnigii lagu waayay, labadaasaynu ka lamnaynanahay, waynu xoogsanayna. Qof in yar iyo in badan intay doontaha soo gasha waddanku wuu kala socday. Ilma adeeraya, waxaan ku idhi amni baa lagu seexanayay, labadiiba iminka eber baynu ka taaganay. Madaxweynaheeni Fihiimo Quuji u mahad celinayaa. Fihiima aabbo, waad mahadsan tahay, waad ila dadaashay, kursigaa inaan imaadaadaa u sabab ahaa. Laascaanood adaa dagaalka ka riday, adaa raggii Dhulbahantee dhagaha xidhnaa qoriga u qaatay, adaa bud ku kala eriyey, adaa ka dhex baroortay, adaa weer cas ka dhex xidhay, tollaayay tolmalihii adaa ka yidhi, boqolaal wiil baad madaxayga u goysay, aad baad u mahadsantay buu leeyahay. Labada lugood buu ka dhunkanaya Cabdiraxmaan Ciro maanta Fahiima, labada lugood buu ka dhunkanaya, uu leeyahay boqorad baad. Ayaduna inta halkaas soo fadhiisatay leedahay waa nala laaye, haa, waa nala laaye, annaga waa nala laaye, waa nala laaye. Dabkaad shiday baa leedahay, waa nala laaye. Sodhigii dabka shidayay ee barooranaya, tallaayay tolmalihii ay ka kacaay dagaalamay, dhiigga daadiyo xabadda ridaysa, odigii lahaa yaa ee weerka cas xidhay halkaa ka muusanaabay. Raggii dhintayna muusanaawgaaga u dhinteen, dagaalkii dhacayna muusanaawgaaga adaa u riday oo sabab u ahaa Fihiimaha horkacaysay dagaalkii halkaa ka dhacay. Cabdiraxmaan Cirana maanta wuu mahad celinaya, madaxtooyadii ku qaabilay, aad buu ugu mahad celiyey 600 ee arday ee jaamacadda ka qalin jabiyey ee waxaan ku uri u baahnaa in la dhiirigeliyo siday kuwa soo socdaana ay waxaan ku uri maxaa ahday hankoogu u dhisnaaday, hadaf u yeeshaan, kuwanina ay hadafkooga hore usii wadaan. Ayaabuu Cabdiraxmaan Ciro 600 ee arday wuxuu ka doortay Fihiimo Quujiya afar Dhulbahanto ah ayuu ka doortay. Markaasaa dalkiiyo dalku wuu isku soo noqonaya. Fihiimo Quuje ma Laascaanood bay qasab ku keeni kartaa? Laascaanood de raggii rag baa fadhfadhiya. Haddii laynoo keeni lahaa odayaashii dagaalka hogaaminayay oo Cabdiraxmaan Ciro la fadhiisan lahaa, waxaan odhan lahaa bal wuxuunbaa malaha suurtagalahoo meeshaasi waxay kusoo dhammaanaysaa is afgarad. Naag yar oo siil leh oo talaay iyo ba'ayay iyo bayhoofayay rag ku dhiiri gelisay, maantana waxaan kuri kasoo carartan waxba haynin, in la inooga dhigay inay maanta Laascaanood iyadu keenayso oy dib u soo celinayso, oy raggii halkaa ku madhay iyo dagaalkii ka dhacay oo balaayaday abuurtay ay maanta dib uga soo celinayso. Leeda waxaan idinka wadaa reerkii Dhulbahante iyo Laascaanoodba waxaan idinka wadaa. Maxaad ka wadaa? Naftaadaad wadaa iyo afkaaga, labadaada af baad wadaa.
Ee ilkuhu casaadeena sad jaad iyo sigaaro cunaysa ayaabaad wadaa, wax kale ma wadid. Markaa ilma adeerayaal, Cira caqligiisi waa kaa. Cira waa kaa caqligiisi siiyey inuu maalin walba Fihimo Quujo hadal dhataqla ah halkaa noola soo fadhiisanaysa oo meeg noo qaadanaysa, in maaragtay Hargeysa dhexdeeda nooga qaadanaysa, inuu maalin walba idhaahdo naa waranka ku dhufo. Waxaa la yidhi waranka ninka kugu dhuftay ninka kugu lilijiyaa ka badan. Maalin walba Cabdiraxmaan Ciro waran buu nagu lilijinaya. Fihimo Quuje waxay samaysay baynu ognahay. Maalin walbana halkaasay hadal inoola soo fadhiisanaysaa oy leedahay waana la laayiyey, rag baana laga laayay, oy bilaa dembi ka dhigaysaa raggoogii, oy bilaa kiis ka dhigaysaa, oy waxaan ku uri macsan kor ka dhigaysaa, iyo rag aan waxbaba samaynba dembigii oo dhanba dhakada waxa laga saaraya mataqaanaayey xukuumadii hore. Cabdiraxmaan Cirana wuu ku raacsan yahay, wuu ku taageersan yahay. Wixii halkaa ka dhacay waanu ka xunnahay, qalad weyn baa ka dhacay dadka halkaa lagu laayay sidaanay ahayd. Weli alaankaa waxaad moodaa inuu halkiisii ku taagaya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro shacabka reer Somaliland wallaahi been idiin sheegi maaye, madaxtooyaday ugu tegayaan, waana idu arki doontaa. Weliba ragga ugu tegayaan waa ragga ciidanka ah, ciidanka mushahaarkoogii ayagoo duurka ku jira maanta la cunaya, dabaqyada lagu dhisanayo ee badhna dibadaha loo kala diraya, lacagaha la dhoofinayo, ciidankaasaa ugu tegaya. Weliba shacabka iska daaya. Markaa dalku inaadeer wallaahi amni hadday tahay iyo dhaqaale hadday tahay waa la inoo imanaya. Marka laynoo yimaado waxaa laynooga sheekaynayaa Maraykankiibaa wuxuu yidhi niyadda intaa yaraa bilaa macniga ahee nacayba, Maraykankiibaa sidan yidhiyo, maxaygii kalaa sidan yidhiyo, waxaan waxba ka jirin oo madhalaysa oon sakaara ka biiqsan ayaa maalin walba niyadda laynoo ayaa laynoogu shubaya. Laakiin ilma adeerayaan, Somaliland dagaal baa ku soo socda, dagaalkaas u diyaar garooba. Reeraha aan hubaysnayno ee masaakiinta ahow, isdiyaariya idinkoo fadhfadhiyo aad arki doontaan, idinkoo waxaan ku uri dhakada idinkaga yimid. Nin walowba gurigaaga waa inaad faralaab dhigato, dee faralaab waa inu gurigaaga ku yaallo. Haa, waan ka baxay.
Biyo ma qaataa?
Mariso aad qaadatide, bal ku soco, aabi wuu soo noqonayaa.
Haa, war horta waa idin salaamay. Horta waxaan garan waayey dagaalkan la saadaalinayo iyo jabkan iyo qayladan iyo buuqan TikTokiis qabsaday. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo doortay qarankan inuu isku hayo. Xisbigan Wadanina wuxuu ku ololeeyay inuu nabadda ka shaqeynayo, qof kastoo Somaliland imanayana in lasoo dhaweynayo. Reer Soola hadduu qof ka imanaya, haddii laba ka imanaya, haddii saddex ka imanayaan, kolba intii timaada waa lasoo dhaweynaya, waa niman Somaliland dara. Taa marka laga tago, Somaliland dee dadku waxay moodayaan meel iska faramadhane. Dee Somaliland horta iminka inta xukuumaddani joogtay, markii horena dee ciidan way lahayd, ciidankiina waa lasii laba jibaaray, ciidan adag adag, nooc walba u tababaran adag baa loo dhisay Somaliland, aan loo baqayn, ma garad. Fiidiyoyada qaar ciidanka la tababaray ee dowlado waaweyne tababareen haddaad arki lahaydeen iyo qalabkay ku hubaysan yihiin iyo noocay u diyaarsan yihiin, meelahan dee kamaydan hadasheenba. Waxaa odhan lahaydeen, war Somaliland goormay isku bedeshay caalamkii, goormay isku bedeshay noocan? Haa, taasi waa xaqiiqa. Haa, waa xaqiiqa, waa biyo kama dhibcaan. Somaliland waa markii koowaade ay iminka mardhow ay usoo bixi doonaan ciidamadii cirka ugu badnaa, oo ay ciidankii cirka si toosa uga dhisantay oo tababarkeedii socdo oo meel xasaasiya u marayo, meel fiican u marayo. Taas markii laga yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar buu u bixi doonaa 2da bisha ilaa 3da bisha ay nagu soo aadeen. Wuxuu tegi doonaa dalka Maraykanka. Waa madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda madaxweyne Maraykana la kulmaya uu casuumo. Wax loo dhigaa ma jiro. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Somaliland jirtay madaxweyne Maraykani la kulmay ee Aqalka Cad lagu casuumay.
Waa taariikh.
Morisow, taas taariikhda ugu horreysay maaha. Cigaal maanu ka horreeyay?
Ikaadi, madaxweyne Maraykan muu casuumine.
Cigaal yaa casumay iyo Cadna markay tageen?
Me lama casuumine, ikaadi dee, waa madaxweynihii ugu horreeyey. Waxba hasoo xoq yaan lasoo xoqxoqin kaadhar beene. Taas marka laga yimaado, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu si cad u sheegay wareysigiisii intaanu sanadkani dhammaanin inay dalal ina aqoonsanayaan oo biyo kama dhibcaan tahay dalalkaas aqoonsigooduna imanayo. Taa marka laga yimaado, Somaliland ama xisbigan talada dalka haya ee Wadani waxa uu ku ololeeyey inuu shacabkana isku hayo, dhaqaalahana kor u qaado, beerahana kor u qaado, waxbarashadana kor u qaado, caafimaadkana kor u qaado. Somaliland waxaa dhacay dagaaladii Bariga Dhexe dhacay, adduunka oo dhan saameeyey. Kolley sixir bararkeeda way wadatay. Dadka qurbaha jooga waddankii iska daaye, maxaa ahayday, qurbahanaad ku nooshahay baa shay waliba laba jibaarmuu saddex jir baarmay, haddaynaan been isku sheegahayn. Xabadii caaneed siisan jirtay halka doolar, iminka $3 baad qurbaa siisataa, ama 2 pound baad siisataa, kii 3 pound baad siisataa kii halka pound aad siisan jirtay. Marka wax waliba way isbedeleen, wax walibana cirkaasay mareen. Shidaalkii hahaa qurbaha maxaa ii
Morisow, aad ku soc ii kaadi, waad ku soconaysa, ii kaadi. Caabi ma joogay marka anaa su-aalaha ku weydiinaya. Just kusii darso un.
Haya, hadhow Dhamaysta hadalka iga kala.
Dee I'm gonna dee as you go, saad adigoo soconaya un.
Okay.
Morisow, and just waxaan ka soo qaadanaya hadalka tiri qurbahaad joogtid and in terms of economiga ama hadday noqoto inflationka kor u socday, wadan kastaba muxuu haytay shacabkiisa ka buusiyey. Somaliland maxay u kabi weyday, muxuu haytay, shacabkeeda? So in that way inflationku siduu hoos ugu dhaco, maxay u kabi weyday?
Kolley dee xukuma Somaliland waad og tahay, dee wadamada qurbahaynu joogno isku filaanshaha gaadhay ee nooc walba isku filaanshaha ka gaadhay. Xukuumadda Somaliland dee waxa yaray soo baxa waa waxa yare dadka cashuurta laga qaado iyo waxa yare dekedaa Berbere kasoo xarooda iyo intaa erboodada kasoo xaroota iyo kastamada. Wax kaloo Somaliland soo galaa ma jiro. Waxaasina waa miisaaniyadda yaree ku wareegaysa, hadday noqoto mushaharaadka, hadday noqoto kolba mashruucyada yaryare la sameynayo. Iminka xukuumaddan inta joogtay 20 milyan ii kaadi dhameeya.
Morisow, Morisow, okay, no, just intaa un please, waa alaaliga raali oo intuu caabino soo noqonay. Morisow, intii uu Muuse Bixi ka degay xilka and from 2024, no, 2024 to 2026 sanadkaas, and Somaliland cashuurteeda waxaas kasoo xarotay 560 million. Taas aanay ku jirin muxuu ahayd marka micnaha waxa weye 11% bay kor u kacday intuu Muuse ka degay. Waxaynu ognahay intaasoo milyan baa caalamka laga soo dawarsado oo ay keeneen dowladdu soo qaadatay as a foreign aid. Maxay waxaasoo lacaga ugu kabi weyday? Where has lacagtaas xagee qabatay?
Ii kaadi. Koley dee mashaariic fara badan baa socota. Wasiirkii biyaha waad arkaysay waxa uu maxaa riigag xadhigga ka jarayay, waxa ceel xadhigga laga jarayay, waxa daam xadhigga laga jarayay maalmahan oo dhan u socday.
Eeg Morisow, xarig jarkaas idinkuma ii kaadi de Morisow, inaad imika yaanu indhahaas ka ridin.
Dee markaasaad wax walba sheegataana bal ii kaadi Dhamaystay.
Xarig jarkaa dee ma sheegani. One second, there's a different egg inaa wixii la dhiso anigu ma diidani, laakiin waxaan kuleeyahay lacagta soo xarootay iyo ta la soo qaatay egg waa excludes, kuma jirto da wax lagu dhisayo.
Adiga lacag la soo qaatay anagu ma caddayn karno.
Anaga cadaynana imika Yurub dhegeyso.
Waa ii kaadi, Halka laga soo qaatay cadeymahoodii balkeen.
Morisow. Morisow. Morisow, way cadeymo meel kasta.
Hay hadalka ma dhamaystaa dee, su-aalaha hadhow baad i weydiin wixii haddii kale
Dee waan ku weydiinaya imika tusaale ahaan oo kale, muxuu haytay, haddaad gashid pageka Somaliland ee finance-ka, dee way ku jirtaa inay 560 mil.
Bal adigu waan ku sugayaa, iska dhammayso.
No, inaad dee waan ku leeyahay un dee 560 million hadday wadanka usoo xarootay, ma xaq baa, muxuu haytay Morisow, halkii lagu kabi lahaa shacabka si muxuu haytay inflationkooda hoos loogu dhigo, heedhe, inaa waxaasoo lacaga muxuu haytay loo qaato wages masha inaa laga dhigto maxaa la yidhahdaa, wages inaa laga dhigto, ma xaq baa lacagtii loogu tala?
Eeg horta, eeg, waxaan kugu yidhi mashaariic fara badan baa socota oo la dhisayo, dhismayaal baa socda, wadooyin baa socda, wadada Baki iyo Boorama isku xidha, Buurahaad ogtay baa la jebinayaa, inta ogtay lasoo kicinayaa, wadadii Balligubadliya Hargeysaa gebagebe ku dhow. Waxaasoo dhami waa cashuurtii. Wax socday ma lehe, xitaa ciid baan oolin.
Waar way taalay, wax kaleba noo sheegi kartaa. Waa labadaa mashruuc, labadaana Muusa ka tegay iyadoo socoto reer Somaliland.
Xitaa ciid baan oolin, xitaa ciidaan oolin.
Laa ilaaha illa Allah.
Sheekeynina, xitaa ciid baan oolin.
Bal adigu labadaa
Ay muurka gala dee hadlayseen.
Warfaanka naga daaya. Amoori soo miidhan bay soo fadhiisiiyeen oo yidhaahdeen waa inaad xayeysiis noo samaysaa. U samee xayeysiiska.
Dee Ii kaadiye, ii kaadiye, ha Morisow, de ii kaadiye.
Caabiyo, iska daa, iska daa Morris, anaa inaad su'aalaha weydiiya.
Morisow.
Anigu waxaan la yaabanahay Wadanka
May Morris anigu Morris ha dhamaystay. Maadan hayaan in badan baa xukuumadda rifayseene ha.
May rafadba maaha dee caabiyo, waa just waa common question, waa wax xaq ay shacabku u leeyihiin. Haddii cashuurta ilaan waxay cashuurta u bixiyaan inaa muxuu haytay wadankooda dib loogu dhise ma xaq baa waxa kasoo xarooda iyaga? Eeg, waxaa lagu leeyahay 11% baa muxuu haytay taxka soo xarooday ee shacabka laga gurayay. 11% kaas wuxuu noqotay inay muxuu haytay inta 506 560 million ay soo xareeyaan dowladdu. Lacagtaas xagee qabatay? Taay inaa la isweydiiyo maaha. Marka laleeyahay mashaariic baa la dhisaya, caabiyo, waynu ognahay waata meelaha la warwareegaya kuma jirto lacagyaha foreign aidka ee laynagu siinayo.
Taas
Muxuu haytay, maxaa la yidhahdaa, waxaa nagu dhacay droughts. Marka laleeyahay abaar baa nagu dhacday, lacagta lagu soo qaadanayo kuma jirto tan laleeyahay dee dhul baa lagu dhisayaa. Marka we wanna know xagee lacagyahan qabteen.
Dee lacagahan waynu qofkii
Ma ilaa anagu muxuu haytay dowlad 80% muxuu haytay employers muxuu haytay qoratay lama rabo dee. Ma garatay?
Dee qofkii Qofkii aqoonteeda lana uu fahansanya lacagahaasi meeshay qabteen, laakiin dadku iyaga iyo dadka taageero oo badaniba kama jawaabi karaan su'aalaha, macnaheediina ma hayaan. Morisow, taada meesha doonta ka tuura, ku soco, wada nafaqadaadii ku soco. Ma maqlaysaa, Morisow? Ciidamada cirkaad baraysa imika saa dalaayada ugu soo boodaya oo maca diyaarada wata. Meel kasta waa la macaaneeyey, wadooyin, biyo, caano. Imika waxaan malaynayaa soconayo qasabadaha laga cabiyo aan arki doonaa. Bal ku soco, Morris. Ma maqlaysaa dee? Morris xaguu qabta? Waar ku socda Morris, waxaan malaynayaa waxbaa soo galay.
Jooge, telefoon baan ku yara hadlay.
Ku soco bal, goormaa dadka qasabadaha caana xitaa looga dhigayaaba? Ku soco bal.
Haa, wareeg horta markaa hadalkii baan watee koley mashaariic baa socota, wadooyin baa socda, waxaasoo wadooyin oo socdana dee cashuurta dowladda laga dhisayaa, meel kaloo wax laga keenayna ma jirto. Wadada Baki iyo Boorama waynu arkaynaa, way socotaa, gebagabay ku dhowdahay. Wadada Beligubadliya Hargeysa oo bilow laga soo qaaday iyadana gebagabay ku dhowdahay. Taas marka laga yimaado, maxaa heday, waxaa dhowaan bilaabi doonta wadada Oodweyne iyo isku xidhi doonta Burco iyo maxaa heday ii sheeg Hargeysa. Tii kale Media iyo Ceerigaabaa bilaabmi doonta. Tii Lughayo iyo waxa socota iyadana Boorama isku soo xidhaysay. Waxaasoo dhan oo socda mashaariic.
Marka Waxaasoo dhan cashuurta laga dhisaya soo maaha?
Ikaadi, waxaasoo dhan waa dalka laga dhisayaa waxaasoo dhan.
Ha, cashuurta laga dhisayaa soo maaha, Morisow, waxaasoo dhan?
Mee labadaa wado, saddexdaa wado mooyaane, inta kale labada kale cashuurta ummaddaa laga dhisaya, laakiin labada saddexda wado kale World Bankiga aynugu caawiyey, maadaama aynu nahay dee dal aan weli isku filaasho wax badan ka gaadhin. World Bankiga aynugu caawiyey, laba saddexdaa wado kale inaga caawiyey. Marka koley muhiimaddu waxa weeyaan in maxay hayday xukuumaddani ay iminka wadadii maxay hayday Qorilugud iyo maxay hayday Burco ayaa iyadana ay xukuumaddu dhowaan bilaabi doontaa, cashuurta ummadda ka bilaabi doontaa. Waxaa socda waxaasoo mashaariica, waxaasoo ceeloo xadhigga laga jarayo, waxaasoo MCA.
Sawtan imika isug Morisow.
Caabiyo, Goormaa ceelashan xadhiga laga jaray goormaa la qoday? Bal noo sheega.
Isug haya anaa Morisow, Morisow, ma maqlaysaa?
Anagu ma
Horta qofka doonaya
Dee horta Morisow ma horta Morisow, may maqashaa aniga? Morisow, miyaad sheegi karaysaa mashruuc xukuumaddu intay dhagax dhigtay bilowday oo maanta xadhig ka jara? Miyaad sheegi karaysaa?
Xirfadaha iminka maalintii dhawadu wasiiradu isku soo sawirayay waa kuwii horu jiray, qaar hoostooda la dhigay, maxaa la inta dhoobaqaad lagu sameeyey, cawl bahashi, maxaa loo jiray, mashamacii la dhigay oo horu jiray, riigii dhagax dheer oo jabay oo bir la geliyey. Waa wax wada jiray. Mashruuc ay dowladdu samaysay ceel ha noqoto intii dhagax dhigtay iyadu tiri iminka xadhigaa ka jiray ugu jiraa.
Miyaan kan xadhigga laga jarin airportka Hargeysa terminaadka cusub? Xadhigga ma laga jarin? Xukuumaddani ma dhisin?
Xukuumaddan xadhiggii ka jartay, laakiin wuu socday, waa qaybtii socotay ee ay kala wareegeen xukuumaddii hore.
Dee waa iska Waa iska waa xasaasiyad meesha.
Dee waa qaybtii hore. Anigu halkan waxaan kugu hayaa maalintii la bilaabay, maareeyihii hore bilaabay, maalintii xadhiggii ka jiray iyadoo xukuumaddan aad joogto xadhigga ka jartay. Ku soco markaa.
Waay xadhigga Ma xukuumaddana bilowday, xukuumaddanaana xadhigga ka jartay. Waxyaabo fara badan oo kalena dee wax muwaaqdo muuqdan weyna xadhigga waa laga jari doonaa. Ceelashaas dee imika iyo xorfadamaha ceelasha iyo maxaa yidhi daamamka biyo xidheenka bariga laga sameeyey, dee wasiirkii biyuhu marayo. War eeg, aniga haddaad doonaysaan inaad xukuumaddan wadajir iyo waxqabad waxay qabataa doonaysaan, bal telefishinka maxaa yidhi qaranka Somaliland daawada, warka 8da habeennimo soo gala. Haa, warka waktigii Africa markay tahay 8da habeennimo.
Anigu Boolisow TV-ga waxaan daawanayaa maalinta xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mashruucuu dhagax dhigay.
Marka boqol iyo toban
Sugda inaad mashruuc, sugda inaad mashruucuu dhagax dhigay oo maaha anigu mashaariicdii hore socotay ama wax la dayactiray, mashruucuu dhagax dhigay oo xadhigga ka jaro markaasaan daawanaya. Markaa ku soco.
Okay, waay telefishinka haddaad daawato waxaasoo mashruuc baa xadhigga laga jarayaa. Maalin dhaweytoole wado waxaa laga dhisay halkan galbeedkaa laga dhisay dhinacan Wajaale oo xadhigga laga jaray, iyaduna dhowr kilomitira oo maxayday ay xukuumaddu dhammaysay, oo magaalo yar iyo xaggaa Wajaale wax isku xidhaysay, oo telefishinka qarankan ka daawadayba. Waxaan daawaday ceelal fara badan.
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Wadada imika ha wadada imika meesha looga wadaamago ka leexata shirkadda wadaniga ay waday ilaa 20-ka kilomitir maraysay, xukuumaddana ballan qaaday inay ka shaqaynayso.
Ikaadi.
Maalin dhaweed waxay noo soo baxday qalabkii lagu shaqaynayo, rugleedii iyo alaabtii iyadoo la gurtayba oo xukuumaddu qaadatay, wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinku intii ka hadhay laga reebay. Marka bal ku soco.
Maya, horta kolley muhiimaddu waxa weeyaanuun anu waxaan idiin sheegayaa un ina xukuumaddani wax fiican ay wado. Waxaa la qaatayna anu ma garanayo, ma ogi. Kolley waa iska borobogandaha batay. Taa marka laga yimaado, magaalada Gabiley Daraatoole waxaa laga dhagax dhigay xaafad cusub oo maxaa ahayday 100 guri oo si casriga loo dhisi doono, oo wata maxaa ahayday MCH koodii, saldhiggii booliska, maxaa ahayday.
Dee dowladdu shaqo waxaa kuma le hay'ad imaaraada imaaraadkaa bixinaya.
Bal ii kaadi, war ii kaadi dee. War dee wuxuu doonaa Inaadan ii kaadi dee, xukuumadunbaa keentay inayn imaaraad ama lahaada inay imaaraadku cirka kamu keenin mudhka gal.
Cashuur dowladeed laguma dhisayo. Imaaraadku haddaanu cirka ka keenin naasahaaga caana laga lisay.
Waayo wadada Ii kaadi, waayo wadada Berbera ko yahay mudhka inaan mudhka gal.
Si dowladdan ayaa Imaaraadkaa keenay inaad
Sakariyo.
Mudhka gal dee.
Sakariyo.
Ama caawimo inaan eeg ama caawimaha ama caawimaha lagu keeno, eeg, ama caawimaha lagu keeno.
Sakariyo, daaya dahay waxba isku soo waxba isku soo urursanayana daaya dee ku soco inaan Goor qasabada caanaama la gelinayaa, ku soco.
Waraaydogaadiya hadda ama caawimaha lagu keeno ama dowladdan ha keentee, xukuumaddan intay joogto iyadu ma ka keentay imaaraadka oo ma la dhagax dhigaya, ma la dhagax dhigayo, ma la dhisaya, ma bilaabantay xaafadda cusub ee Gebile ee ku soo kordhaysa ee 100-ka guri ka kooban?
Waxaa ma hayno Weli taana hay'ad baa bixinaysa.
ii
Waryaahe, anaa Gabile jooga, iska ilow hadalka beenta.
Muudhka gala dee, muudhka gala, muudhka gala. 100 guri baa loo dhex dhigay, dhagax dhigay. Dadkani ma garanayaan maxaa abaalka 100-kaa guri ee xukuumaddani usoo dhicisay.
Morisow, Morisow, dee u kaadi, ha xanaaqin sidaa dee just su-aashaasun qaado dee.
Yaa muudhka gala in dee hay muudhkayga gala dee.
Haya been baad
U kaadi, Gibile galay Morisow.
Waxqabad Waxqabadka dowladdeena ayaa la rabay inuu ka sheekeeyo, wuu waayay.
Wuu ka sheekeynaya, bal u kaadiya idinkuna debisinka.
Marka waa in wax kale ka sheekeeyo.
Morisow, maanay ka qurux badnaan lahayn inuu muxuu haytay Gebile aqoonsado Ciro intaad leedahay mashaariic gurya lagu dhisaya bukan ilaa meesha guryaaba already ka dhisane.
Absolutely.
Dee Gabiley dee
Aa ka kala qubina in maadeerayaal Boris waa ka kala qubaysaa wixii uu soo hagaajisto o dhan waa ka kala
aqoonsigeedu
Dee maya, caabi been buu nagu akrinaya.
daadinaysaa.
Aan jiino jooga.
Dee hay bal muudhka gala dee.
Daaya in maadeerayaal been iyo runba wuxuu soo urursaday.
Hay muudhka gala. Ha bal muudhka gala dee.
Daaya.
Ha eeg, 100 guri baa maxaa Gebile laga dhagax dhigay. 600oo.
Maxaa iday qoys baa ka soo toosaya.
Adigu imika adiga Baytaqasiidkaagu Morris waxa weeye fartaa malabka la darayaa meel kasta xitaa qasabadaha.
Waa baliikaada ay horta caabiyo
War xataa eeg, guryahan la dhisin buu dib u
Xitaa
Inaan buurka
leeyahay, waa la seexdo, waaba laga soo toosaya. War at least xataa marka la dhiso miyaad la sugtid intaa?
Waar maye dee waa la dhagax dhigo, waa la dhisaya, way bilaabmataybe.
Sakariyo wax fahan inaade Sakariyo wax fahan.
Maalin dhow baad arki doontaa markay guryahaasi wac noqoto xaaf magaaladii Gabiley xaafadda kusoo
Insha Allah.
Ah, insha Allah. Ku soco Morrisow.
Fartaa malabka la daraya.
Maalinta
Yaarheen intaasaan dhegaysanaya Morisowe, maalin dhaweytaan maqlaya, waxaanu doonaynaa inaanay Gabiilay reer keliya lahaane. Yaad u raraysaan markaa guryaha?
Anaa kuu sheegi bisinka ee iska aamus. Soco war.
Laa
Jeclaanu dejinaynaa habar jecla.
ilaaha ila Allah. Laa ilaaha illa Allah. War Morrisow ku soco.
Caabiyo caabi. Sheeko wada.
Qabiil baa maanta ka dhignay, habar jeclaanu dejinaynaa, habar jeclaa la soo dejinaya.
Habar jecel waa dhulkoodii degaa, waa dhulkoodii, yaa u diidaya, waa dhulkoodii.
War hada habar jeclo War hade Morrisow
600 oo qoyso aykaadi dee iyagaa qabiil keenay.
Morrisow may maqlaysaa?
Anigu waa iska waa iska kaftamaya.
Habar jeclo ma aha dad qaxoontiyo meelaha wareegaalaysanyo reer waajide oo ah khaldamide ku soco wixii aad dowladda ka sheegaysay.
Maya xaal qaata, xaal qaata de waay. Marka eeg, anigu taasa ka jawaabay. Marka eeg, horta mee xaafadaasi de waa xaafad la dhisayo cusub oo Gabiilay kusoo biiraysa. Waxay wadataa xaafaddu cusbitaalkeedii bay wadataa.
Farxad ma wadatee, waxay ku taallaa meesha.
Waxay Iikaadi, waxay wadataa maxayday ii sheeg dhakhtarkii, waxay wadataa cusbitaalkeedii, saldhigeedii iskuulkii, waxay wadataa masaajidkii.
Dee xukuumaddii baa idinla hadlaysa walaalayaal, adkaysi yeesha. Xukuumaddu
Xukuumaddii xukuumaddii
Eeg markaa
Horta dee caabi haddaba anigu meesha
oo rasmiya idinla hadlaysa. Ani afka xukuumadda horta dadkani horta
dee ilma adeerayaal suga.
Dee caabi aamusi
Ha
caabi ma oga dadkani inaa afka xukuumadda ku hadla maana ogey.
haddaba waxan waa katay wuu ka daray.
Hadda anigu
Eeg
ii bal.
imika waxaan idiin sheegayaa
Eeg eeg, haddaba Morrisow aqoon la'aan baa ku haysee.
hadda inaan afka xukuumadda ku hadlo waxaa idiin cadaynaya madaxweynuhu labada bishuu baxaya. Markuu labada bisha baxo waxaad odhan doontaan habeenkii maxaa la lahaa, ma garatay? Labada bisha ama saddexda bisha labada Taas markii ka
Ii kaada haddaba Morrisow. Morrisow
Morris caabiyo ma hadla walaalo.
imaado
Waayo waad hadlaysaa isugin adeer isugin adeer.
Marka waxaan kusoo gebagabeynaya haddii caabi wixii mucaaradad
Markii lasoo
Ha
gaajo gashay anu ma garanayo dee.
Caabiyow Morrison one Morrison one second.
ma anigu muud waxaan ku saaraya qalad baad gashay. Ha ii kaadi ma eja ii kaadi ii kaadi Morrisow.
Caabiyow miyaad ilowday? Caabiyow markii ololaha miyaad ilowday muxuu haytay inay intay shacab soo duubaan oran jiray gaajo la suuqayaan?
Ha ii yarka ii yarkaadi. Ha ii yarkaadi Morrisow, muwaadiniinta dalka ku dhashay sharaftii xurmada mudan ha inaad ka dhigto waxaan ku uri baara anigu
Gelinaya waa raaligelinaya muwaadiniinta. May muwaadiniinta raaligelin baan siinaya.
Caabi waxaan kuriinta qof bini'aadama nool ka timaadaan.
Laakiin mucaaradad gashay gaajo anigu ma anu mucaaradad gaajo gashay anigu ma xallin karo.
Cabdiraxmaan Ciro waxaruu isku soo sawiri jiray waxar yar asagoo biyo waraabinayo Ciro isku soo sawiray.
Anu mucaaradad gaajo gashay ma xallin karo.
Waxartii baa xitaa imika nahaysan.
Heerkaasaad gaadhay waryaha Ciro inuu isku soo sawiro waxar.
Isku filana ii kaadi.
Maanta markuu
Anu laakiin
Waxartii baa
kursigii ku fadhiistayna biyuu siin laayay bini'aadankii buu biyo siin laayay.
waxaan ogay anu waxaan ogay anu caabiyo anu waxaan ogay anu waxaan ogahay lacagaa la iska qaadan jiray.
baliikaadi isku filan Morrisow halkaa ii dhig haddaba dhigo halkaa ii dhig.
Ma waan dhigayaa.
Meesha kala tag.
Tuumbooyinkii baa istaagay, lacagaa la iska qaadan jiray, lacagaa iska shubmi jiray, lacagaa la soo diri jiray, wixii baa wada istaagay.
Ha baliikaadiyo wax fahmo horta buud yar gala. Morrisow xitaa waxartii oo dhashay oo iminka curatay oo dhashay ceesaamo kale ayaa tiri abaar bay igu dhacdo Cabdiraxmaan ceelku yidhi
Way abaaraysta hooyadeed xitaa way dhimatay. Waxaan
Ha me waxaan ku uri ola iminka odaygu wuxuu lahaa berigii ku kaalmeygeleeyay baa hataa maalin loo dacwad soo qoratay. Waar ku socda gabadhey maxaa tiri waa hadlayaa.
Eeg eeg
Waan idiin salaamaya insha Allah. Habeen wanaagsan.
Salaamu calaykum.
Caabiyow hadda Morrisow bal sugdee. Habar jecle ayaa waxa yidhi ayaa
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Habeen wanaagsan.
guryaha la siinaya Gabiley la keenaya.
Habixin gabila been ka sheegtay waryaa dhegeysa habixin isug waryaa.
Ee ka dhegeyso. War toljecle miyaanu reer Gabiley ahayn? Habar jecle miyaanay Gabiley
Ma wuu yahay bal ma yar
Waar bal akiriyow sug inanta ha hadashay in adeera bal yara sug bal ku soco
Garxajis kaga badnayn?
Laba daqiiqo nasiya waan ka tagayaa 2 daqiiqo.
magaceeda.
Waan salaaminta isku filan dhammaantiin bisinka Mataan Zakariya caabiya inankaa kalaba. Waxaan soo qabsaday inta badan ma soo hadlay caabi u yaqaanaaye.
Intaad Intaad Gabiley intaad kelmad oo dhan baan horta weynaa wax fahantaan dhammaantiin. Morris waa taqaaniin xukuumadda talada inoo haysaana. Maanta haddaynu hor tagno kuwa ugu waaweyn aynu ku nidhaahno waxa wax nooga warrama. Morris baaba dhaaban anigu aaminsanahay oo wixiisa isku jacbarsanay. Markaa wax fahma ku soco Gabiley.
Waa caabiya, waa runta, waan maqlaya, waa saxda, laakiin waxa eeg been waa dowlad, waa ummad dhan, waa xukuumad dhan oo been iyo xaraga ah. Waan fahmi karaa, maba soo qabsada anigu maba dhegeystay isaga wuxuu leeyahay, laakiin dee beentu sheegay wuxuu ku yidhi Lughaye iyo Boor baasheeda dhawaa wadadeed baa ku dhow buu ku yidhi dhammaad.
Ilaahay xataa rabbigeena abuurtay kama baqayo.
Dee waxbahan haaye Gabilow in adeer waa saniga idiin sheegay wax yar.
Haa, guryahan ka sheekee uu yiri.
Guryahana kuu sheegayana Imaaraadku intay tageen ayay soo sheegeen. Markaas waxay tageen koonfurta Gabiley. Markaa dee hadalka way tageen oo adiga waa taqaanaa, wuu juqjuqlayaa meesha, wuxuuna ku qarinaya maa taqaan. Runta haddaa sheegtid arrinta Gabil wax kale uu jeedo uma jeedin, guryo uma jeedaan meesha. Waxa weeyaan dhalinyaro waa tii kacday, waa tii saddexdii wiiga dambe la isku kacay, waa kuwii yidhi gobolka waa la wadegayaa, dad baan soo dejinayaa, dadkan keena. Waa sheeko yac, waa taqaanaa dowladdan. Mar aliya markay shacbigu yidhahdaan war waxana waa qaladii ka joog, waxay keenaan arrin kale ay ku daboolaan. Marka Gabiley guriga kaagama baahna. Horena guryo la-aan wixii Ilaahay ummaddaa Soomaaliland oo dhan ay wada gaatoonayso.
Haa, laakiin ma jirtaa mise ma jirta in adeero?
May, way tageen waxbay dhiseen, waxay dhiseen ma jiraan, way tageen.
Muhiimaddu waa intaa.
Imse meelood bay dhagax dhigeen, ii sheego.
Gabilaysu eeg, anigu waxaan arkay meel la yidhi xaafad cusub baa laga sameynaya la dhagax dhigay.
Haa, way tageen, way tageen, way yidhaahdeen.
Laakiin dee mashruuc hirgalay oo imika la bilaabay.
Dee mashruuc eeg Waxay dii sheegay Berbera soo gurya lagama dhisin caabiyo berigii dhaweyd soo Imaaraadka ma dhisin walaalo.
Lama bilaabin laakiin Ha, laakiin mashruuc dhammaaday maaha.
Wax la dhisay ma jirto isku filan. Way yimaadeen, daraad bay tageen, wiiga horey tageen, sar arbacadii bay tageen meesha. Waxay yidhaahdeen
Laakiin su-aal kale aan ku weydiiyo inanta reer Gabiley in adeero. Hadda ka hor waxaan dhegaystay ninka DP World ugu sarreeya inuu yiri, uu ku khudbadaynayay maalin uu yiri laba maayir baa ii yimiday oo iga codsaday in maaragtay in aadna iigu soo dhaweeyey.
Adeer. DP World.
Labada maayir wuxuu yiri waxaan maxaa hadaa iga codsadeen inaan maaragtay aan magaalada dee wax ka kala qabto. Marka wuxuu yiri waxaan u ballan qaaday inaan dhisi doono guryo. Marka wuxuu yiri Berberana 300 oo guri baan ka dhisayaa oo biyahoogii iyo iskuulaadkoogii iyo meeshoodii leh.
Waa run.
Gabileyna waan ka dhisaya. Gabiley ma laga dhisay guryahaas?
Waan ka dhisay. May, lagama dhisin, lagama dhisin isku filane. Tii maalintii ay tageen Maxamed Amiin iyo ciddin berigii ay tageen ma garan. Ballantii lasoo qaaday ma garan. Ee la oran jiray markaa
Ma tii ballantii baa markaa ta imika socota?
Exactly, tii baa lasoo cusboonaysay. Marka DP World waxay ku horreysay Berbere, maadaama Berbere ay xaruntii wadanka tahay, dee caasimadii
Waa tii guryaha Berbere laga dhisay.
Ay commercialkii tahay, iyadaa lagu bilaabay. Deedna Imaaraadka iminka qayb ka mida ahoo qaabilsan DP Worldkii quramaa, waxaa kaloo qayb ka bixinaysa kuwo kale oo masaakiinta wax bixiya oo hay-ad khayriya la yidhaahdaa jirta, sharqiya la yidhahdo. Kuwaas ayaguna yidhi waan qayb baan ku daraynaa. Markaasay yidhahdeen haddaba ballantii aanu Gabiley ka qaadnay guryi baan dhisaynaa. Southka waxay tegeen, koonfurta gobolka, koonfurta Gabilay tegeen, arbacadii bay tegeen. Wax la dhisay markaan anu marka la dhisaan aragno ee dadgalaan dee.
Ha, toddobaadkan dhammaaday anigu waa arkay.
Maalintaas horta dee inaa laynoogu ina maanta laynoogu dhagaxbaa meel la dhigay.
Wakaas. Laynoogu dhiga maahan waxba proposalkan waxa la diray.
Dhagaxbaa meel la dhigaa shacabkii loogu sheekeynaya.
Waana kule imika wuxuu kuleeyahay
Dhagaxbaa meel la dhigay.
Horta in maadan faham.
Lughaye Lughaye waxay dhamaatay Boormi Lughaye, Boormi Lughaye mayaa Daamiga la geeyey xataa.
Horta ma maqlaysaa? Gabadhay Wax in yari fahma. Horta anigu 10 jeer baa idinku soo celiyey oo aan weydiiyey Morris, dad kalena weydiiyey, mashruuc inta xukuumaddu dhagax dhigtay dhammaadaa ma jira labadaas sano. Inta meelis soo tegay ma jiro dee, laakiin su-aashoodu waxa weeye way soo socotaa, way soo socotaa, way iska sugaynaa.
Weydiinta. Ma jireen.
Wax fahma dee.
Waa ma garan Soo inama oran jirin uun sugaay sugaydii aan sugayna uun, tanna waa sugaydii uun suga. Markaas bal masaakin war intaad guryaha ka doondoonaysaan iyo buure shacbigii wuu gaa shacbigii gaa nafta haysa, sicir barar baa haya. Ilaahayna ka baqa oo intaad iska daysaan idinkana Ilaahay wuu idin nixi doonaaye. Bal xataa khaaf min rabbikum, yani in yar uun Ilahay dadka uga baqa, dadka Ilaahay uga baqay, taqwa min rabbikum, dadka masaakiintan gaajoonaysa ee waxay cunaan iyo waxay liqaan shacbigii gaajoonaya, idinkuna aad 24 hourska mid G plus dhistiyo mid meel u duuliyo lacagtii aad bannaan ku soo saaraysaan. Ilaahayna ka baqo, ha idiin dambeeyaan mashruucyada waaweyne. Ilaahay haba keeno Soomaaliya inay dhisanta, annagaaba jecele, laakiin priority-ga waxaa le shacbigaa, priority-ga le masaakiintana, priority-ga le. Haddaad dowladnimo garanaysaan weeyaan de, iyo xukuumad micnaheeda haddaad fahmaysaan weeyaan. Haddii laakiin xaalkiinu yahay is our turn oo waqtiga iyagii aad kusoo gasheen, de waqtigiinii already 2 years aad cunteen, waa idin arki doonaa. Waxay idin hadhiba waa 3 years.
Meel maadareyaal xukuumaddan anigu hore idinku sheegay iskaraab baa la magaceeda. Hore idinku sheegay hadday shacabka Somaliland wax fahmaya, waa xukuumad siyaasadda ka aradan, kartida ka aradan, aqoonta dowladnimo ka aradan. Marka dee dad iska orordaya oo haddaa la ka dhigo meelaha sii socsocda, nin waliba wuxuu iibsaday wax la yidhaahdo bahasha diyaaradan yar ee daroonta ayuu iibsaday, nimanka wasiirada iyo agaasimayaasha iyo barasaabyadu.
Markay meelaha beeraha tagaan iyo xafiisyada horteeda waxay iga duub ma dhaqaaqa ha aarka duuba dhigdhan dhigdhan. Marka waa dad intaas shaarkooduba leegayay, surar yararoo isu wada eego buluugana way soo qaataan. Marka dee shacabka Soomaaliya anigu horaan u sheegay, waxaan ku uri dalkiina iska ilaashada, mas-uuliyad dalkan mas-uuliyaddeeda qaadi karaysa ma joogto. Way ku hafteen xukunkii dowladnimo iyo hagistii xukuumadda, way ku hafteen nimankan. Marka wax fahma ilmaada reer, idinkuna waxbaa sii weydweydiinaysaa.
Alcaabiya, waan ku salaamay. Wallahi saan u dhacay meelo kale iska tegayo. Waxa weeyaan beenta iyo xitaa Wadankiiba la hadlay, wadankiiban xitaa la hadlay.
Ku soco, ku socoynaa.
Aan ku iri walbal dowladii cusbayd ka warrama. Ay ku leeyahay dowladii cusbayd ina quujay kusoo ururtayba ina quuje. Hadda waa wallah waxay leedahay businessyadii waa la xidhayaa, cid wax iibsanaysaa ma jirto, dadku way gaajoonayaan. Waxa weeyaan abaaraa daashaday, wax ka hadlayaa ma jiro. Wada jii balaas iyo balaaya la dhisanayaa iyo xaaraantii waa idinka arkaya waxay HCTV wixii laga daawanayo ragga hilibka cad iyo badhida isku cunaya. Dee waxay leedahay wadankii few people baa iminka waxa weeyaan odayga Cabdiraxmaanna wax allaale iyo wuxuu
Markaa bisinkay dadkan meel markii hore dad nooloo shaqaysta oo hilibkan iyo waxan mee dad haysta miyaan ahayn? Maxaa khaldan? Meel bay ku xidhnaan jireen.
Waka waxaad moodaa dad jeel laga soo daayay, dad 35-kii sheegay ay sanadood ay sheegayeen isgaajaysiinayay. Garan maysid wallaahi iyo bilaahi been kuu sheegi maaye. Dadna qaar waxay ka warramayaane wallaahi dadkaasi waxay yidhahdeen waxaanu iska soo xidhnay businessyadii baanu iska soo xidhnay, waayo dadku iibsan kari maayaan waxba. Wadankii qarax buu taagan yahay, dadku waxay ku dhow yihiin caasimadii, waxay noqdeen nin dhergay oo caloosha dee halkaa ka xoqanaya iyo nin wax alla waa qadaama dhergaana oo wadankii oo iskaga nool oo mataqaanaa waxa weeyaan meelahaad arkayso duruufta iyo darxumada haysa. Waa dadkii reer Somaliland. Waxaa jooga intaasoo qof oo Somaliland darbaahayn oo keenaya cuntada dhacday. Waxan waxa weeyaan wadankii sidii uu Cabdiraxmaan Ciro ula wareegay, wallaahi waxaa la taagan yahay absaadhaan baa la taagan yahay. Mar kalaa laga sheekaysan doonaa. Waxaan maqlayaa Maraykanku u dhoofayaa kan iyo kan guryaha uu iminka inoo sheegayo. Maalin dhaweyta wallaahi run maan moodayn ayaan maqla. Markaasaa lagu yidhi waxaa la doonayaa in dadku isku dhexgal sameeyaanoo Gabiiley laga dhiso guryo. Been baan moodaya, iminka waa ka moorsigune inagu leh. Waxa weeyaan isku dhexgalkan iyo maxaa kugu celiyey Gabiilaye aad qalbigu kula jaban yahay? Ma dhulkiibaaba bannaane meel kasta ka dhisatid? Maxaa reerkan kugu cidhiidhiyey? Ma dhuuso cidhiidhi jecel baa tahay? Maxaa kugu cidhiidhiyey Gabiiley?
Inaadan mee midha dadka qaar baad si kale wax u dhigaye. Dee guryaha dadka reer Gabiley iyo dadka danyarta dhulkaa deganu baa degaya ee dad kale inta meel kale laga keeno cidi keeni mayso.
Inaadan hayadiisee daa furayaashu maan ka tirsane.
Wallaahi ka tirsada anaa iminka idiin sheegaya.
Waa khayr soo kordhaya inaad
Wallaahi waxa la wado inaan maryahooda inaanay u sheegin. Believe me, waxa laga wado halka Somaliland gudaheed soo maqlisid ciidan baa la dhisaya, cirkay kasoo daadanayan, dhulkay kasoo daadanayan. Waa iyo ciidankani who are they? Maxay samaynayaan? Ma sidii Afweynaha la doonayaa miya in ciidamo la dhisto markay dadka gaajoonayaan? Ciidankan la dhisanayo haddaad nabadu awalba nabad baa layskaga noolaaye, iyaga dabada kasoo kaxeeyey ina quujadan uu ag taagan yahay. Hadday dadku nabad ku noolaadaan ka waran.
Horta ma la dhisay? Ciidanka dalkaa u baahnay horta ma la dhisaa ka horeysa aynu aragna wax la dhisay.
Dee waa waxaan la yaabanahay.
Waa kuwii odhan jiray ciidamada qarankana guryaha noo dhisay wado inaadeer raalliha oo
Samadan kasoo daadanay waxa weeyaan kan ciidamadii cirka yaa joogaa? Cirka marka ciidanka cirka maxay samaynayaan? Cirka maxay ka samaynayaan? Cirka maxay ka samaynayaan? Hawadeennii bay ayaa laynagu cashuurayaa.
Waxay ka samaynayaan madaxweyne waa la qaadaa, waa la soo celiyaa, markaa madaxweyne hawada ku ilaalinaya.
Iminka soo mu odhanin waan imanayaayo. Waxa weeyaan waxaa la tusayaa waddanku siduu u buuxo ayay tusayaan raggaa maanta mataqaanaa waxa weeyaan in aqoonsaday. Waxay arkayaan waddanku siduu yahay iyo odagan dhacdhacayaa meel alle meelu haysta inaanay jirin. Maraykankuu tegaya, kanuu tegaya, kan kale waa la wadaa, gacmaha la hayaa. Laakiin waxaan doonaynaa inaan ogaano waxa uu markuu Maraykanka tago muxuu Maraykanka ka keenayaa.
Xitaa hadduu soo noqdo dadka ma la hadlayaa? Dee anigu caabiyo marmarka qaarkood waxaad noqonaysaaba give up. Waxaa soo wareedhe masawaab bay sameeyeen, la wad ogtihiin oo Maraykanka iyo dadkani waxay nagaga horeeyaan, qof kasta qof u eg bay sameeyaan. Waxaan socsoconayaa malaa ciro maahe, waa qof u egba wallaahi.
Sodinkaygu qoslaya beri hore intaan ku uri madaxweyne noo joogo horta yaa hubayn oo aa yahay madaxweynihii beri hore saniga idii sheegay inay igu qosli jirteen.
Wallaahi iyo bilaaade sida iminka wadankii lagaga sheekaynayo waxa weeyaan inagu halkanaynu ka hadlaynaaye, waxay noqdeen dadkii dabaqad la ilaaway oo gaajo beerka u jiifta. Oo maalindha waxaynu arki doonaa si Brazil iyo maaragtay iyo Colombia iyo waxa jooga dad intay gaajoodeen oo wadanka u dhashay xashiishka meesha dadka rijka kusoo qubaan ayay soo baadhaan.
Kusii socda, waa yaro mashquulayaa. Dimashq si Dimashq bay noo timi marka
Waxa weeyaan ayay xashiishka soo gurtaan. Waxa maalin dhow waxay dhici doontaa reer Somaliland inaad aragtaan caruuro yaryar oo sita jawaano oo cunto iyo balaayo iyo xashiish ku guranaya iyo dad kibray oo madaxa uskaga kaga qubaya ayaad maalin dhow arki doontaan haddii aan la yska qabanin dadkan maanta xukunkii yimi ee mucjisada qaba aynaan garanayn wax alla waxay yihiin. Odayar baa sida soo kaxaysanaya oo afku dhinac maqan yahay oo markaasa waxaanu doonaynaa dadkii nagu yidhi customer. Isaga yaa baray customer? Ma garanayo. Customerkan waxaa baray waxa weeyaan dee mala waxay kale saarna yihiin customer iyo kii kale. Marka waxa weeyaan dadkani waa dad qabiil baa lagu soo kicinayaa, dad baa meesha idinka qaaday, dad baa idinkala wareegay, dad baa markaasaa qofku wuxuu kusoo gelayaa isaga oo maskaxda la. Marka inadeere ku soco, waxa weeyaan walaa Somaliland waxa weeyaan jar caadiya ka lulataa. Somaliland jar bay ka lulataa, haddaynu jeclaan lahayn iyo haddaynu nici lahayn iyo haddaynu ku farxi lahaynba. Odaygaasna wuxuu doonayaa haddii xitaa uu siyaado soo istaaga garamayo, dee malaa qof kale soo istaagi doono kale ay lagu sameeyey. Dee bal aynu aragno, inadeer ku soco.